Dabaaldega 18-ka Mey ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada kala duwan ee Somaliland, ciidamada gaardiska. Ciidamada Somaliland ayaa gaardis ku maray halka loogu talagalay xuska 18-ka Mey oo ay ku sugan yihiin madaxda sarsare ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, halkaad kala socota waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Banab Live. Idil ahaantiiba si toosa ayaad ugu daawanaysaan. Hadda waa dabaaldega 18-ka Mey, maalinta ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay 1960-kii. Xuskan ayaa ka duwan xusaskii hore ee Somaliland laga xusay. Sidoo kale waxaa laga xusayaa maanta 18-ka Mey dhammaan gobolada Somaliland.
Waxa weeye ciidan habaysan, ciidankii qaybta dhaadheer iyo xooguna waa qaybtan hadda mari doonta, insha Allah.
Sida oo kale waxaa ilaa hadda wararkana soo gaaraya ay sheegayeen in dhammaanba laga dabaaldegayo wadamada adduunka ay ku maqan yihiin jaaliyadda Somaliland, oo ay jaaliyadda Somaliland halkaasi ay kaga qayb qaadanayso xuska 18-ka Mey. Haddaba daawadayaal, waxaanu ku sugannahay goobta loogu talagalay xuska 18-ka Mey. Waxaa ku sugan madaxda sarsare ee Somaliland.